Madaxweynaha dalka Burkina Fasona waxa uu xaqiijiyey weerar kooxa Islaamiyiin ay ku qaadeen goobo ay deganaayeen dad dadweyne ahi, sidoo kalena lagu dilay 35 qof. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Roch Marc Christian Kabore, ayaa xaqiijiyey dhimashada 35 qof oo rayid ah oo dumar u badnaa oo lagu dilay weerar shalay ee kooxo mintidiin Muslimiin ay ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerar isla shalay a mintidiintu ku qaadeen xero militari oo ku taalla gobolka Siom ayaa waxaa ku dhintay toddoba askari iyo 80 ka mid ah kooxaha mintidiinta ah oo weerarka qaaday, sida ay sheekeen saraakiisha militariga ee Burkina Faso. Weerarada Talaadadii dhacay ayaa noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca wadanka Burkina Faso ku dhowaad muddo 10 sano ah, tan iyo markii ay bilaabmeen rabshadaha iyo hormuudka ay ka yihiin kooxaha jihadoonka ah ee hadda ka jira dalkaasi ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Burkina Faso, xuduud leh dalka Mali iyo Niger, ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa ka dhacayay weeraro ay kooxo mintidiin Islaamiyiin ay ku qaadayeen ciidamada dowladda. Weeraradaasi ayaa sababay dhimashada boqolaal qof, halka ay ku barakaceen kumanaan ruux oo rayid ahi.